Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ayaamaha iyo Australia oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Melbourne. Asbuucanna waxaanu kusoo qaadanaynaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan qarax lala beegsaday maamulka gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen madax ka tirsan maamulka, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba ammaanka guud ee dalka waxaa maanta aanu ka wareysanaynaa Jenaraal Maxamed Catoosh oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee hore, sidoo kale arrimaha ammaankana aada ugu xeel dheer. Jenaraal Catoosh, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waa mahadsan tahay.
Dabcan intaanaan usoo noqon arrimahan hadda u dambeeyey, 2 sano iyo xoogaa bay mareysaa hadda inta xilka ay hayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Ammaanka dalka guud ahaan, heerkii markay xilka qabanayeen ay joogeen iyo hadda markaad isu eegto, maxaa isbedelay baad isleedahay?
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ayaga keliya maaha. Soomaaliya maanta heerka ay joogto iyo meesha ay marayso markaad dib u eegto iyo meelahay ka timid, waxaad moodaa inay soo dhowdahay. Waxay soo martay dhibaatooyin badan. Waxay soo martay dalka oo sukureysadiisa aan gacanta ku jirin oo laakiin laga shaqaynayo. Aragtiyo badan ay kala duwanay lahayd. Xamar waxay ahayd meeshaad soo marto lama soo mari karin, qabaa'il baa kala haystay, jabhadaa kala haystay. Maanta dowlad baa jirto, laakiin awooddii waa yartahay weli.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono qaraxan u dambeeyay, dabcan qaraxa lala eegsaday maamulka gobolka Banaadir mid baa ka horreeya, 20 qof ay ku dhinteen. Kii Kismaayo isaguna hadda muddo 3 asbuuca laga joogaa. Maxaad is leedahay hadda qaraxan Muqdisho kale sidee looga hortegi kara? Ma jiraan qaab aad is leedahay waa looga hortegi kara?
Waa looga horta, yani horta qaraxan ka dhacay oo lala beegsaday Banaadir, lala beegsaday, waxbaa laga qaban karay, wax badanaa laga qaban karay, laakiin waa preventive, ka hortag baa la samayn karay. Sideedaba meesha ay VIP security markay noqoto waa meesha madaxda iyo dadka hoggaanka ay fadhiistaan. Waxay leedahay mid ka gedisan midka banaanka ah, waa ka gedisantahay. Waxaa la rabaa dadka ka shaqeynaya meesha oo maaragtay ka shaqeynaya oo shaqadan waday, waxaa la rabay inay maaragtay ay gacanta ku dhigaan, ay mataqaanaa la ogaado dadka ka shaqeeya naftirkooda, backgroundigooda iyo meeshay ka yimaadeen la dabagalo. Nin kasta telefoonkiisa, meesha uu ku nool yahay, dadka uu la nool yahay, yuu la dhaqmaa, meeshaas madaxdu ay joogto iyo kulli dadka ka shaqeynaya waa in la ogaadaa backgroundigooda dambe, si haddii wax dhacaan ama looga hortago ama loo qiyaaso.
Waa garta. Markaad fiirisid hadda warbaahinta ilaa iyo hadda, koley baaritaan baa socdaa la leeyahay. Wararka qaar waxay sheegayaan haweeney meesha ka shaqeynaysa inay ku lug lahayd. Qaarkood waxay leeyihiin lama hube, waa in la sugaa baaritaanka. Maxaad is leedahay markaad arrimahaas oo dhan fiirisid, sababta ay u dhacday in meel marka la sheego saddex ama afar meelood baa loo maraa security-ga intaan meesha lasoo gelin, haddana sidee ba ugu guuleysteen baad is leedahay in loo galo?
Waxaad marka aad weli baaritaankii waa socdaa, in iyaana ka hor dhicin, laakiin markaad eegto habka shaqada ay u socotay, wuxuu u egyahay job inside ah oo gudaha laga, yacni gudaha laga abaabulay oo mataqaana la fududeeyey, dad fududeeyeen, dad gudaha ku jiro. Saasay u egtahay shaqadu. Gabar indhoola ah baa waxaan wadaaliya sukureysada. Indhoola shaqa kuma laha. Qof kasta oo meeshaa maraya waa in la baara. Haddii arrintaanu ay dhacday oo maanta la sameeyey, waa mid hore u socotay, maaha ninkaa UN-ka iyo warkaa maaha. Hore arrin u socotay waay. Waxaan kale waa coincidence sida ay u eg tahay. Markii muddo dheeray gabadhaanu shaqaynaysay, mar kastaa la joogo. Marka waxa waaye wax lala beegsaday. Marka waxay u eg tahay, inkastoo ay baaritaan socdaan, shaqo la fududeeyey wata.
Waa gartay. Guud ahaan markaad fiirisid ammaanka magaalada, cabaar baad soo joogta hadda waddanka, dhowaan baad ka soo noqotay. Dowladduna marka ugu horreyso xilka intaysa qaban ama ololii doorashada lagu jiray ama markii la doortay, waxyaalaha ugu horreeyo dabcan ay ballan qaadaysa waxay ammaanka inay wax ka qabanayso. Dabcan ammaankana waxaa kamid ah dagaalka Al-Shabaab lagula jiro o kale, lakin baryahan ma maqashid dagaal weyn oo Al-Shabaab lagula jiro. Marka ma is leedahay dowladdu way ka gaabisay dhanka ammaanka markay noqoto?
Sideedaba Al-Shabaab dalka way joogaan, meelahay ku nool yihiin nin kastana waa ogyahay, dowladduna waa ogtahay meelahay ku nool yihiin, awood ku leeyihiin, maxkamaday leeyihiin.
Dadkay u yeeraan, maxkamaday qaadaan, dowladduna waa ogtaa, canshuuray qaataan. Inkastoo intaas ay jirto, meelaha xuduntooda ah ay degan yihiin, haddii ay nabad ku qabaan, adugu kama nabadgelaysid, meeshaaday kugu imaanayaan. They are planning sida ay ku dhibi lahaayeen. Arrintan waxaa la rabay dowladdu dadka securityda u xil saaran oo maanta u hayo ayagoo ay u dhiibeen in lagala xisaabtamo arrimaha dhacay. Maba arkayo wax isku hagaagsan oo security. Police waa shaqeynaya, military waa shaqeynaya, coordination, wada shaqeyn, iswargelin, xuraamin, waxoo dhan ma jiraan. Waxbaa dhacay daraad, waxaa la yidhi baabuur baa soo gelaya oo waddanka yimid, waa soo gala, waa la sheegay, mediahan ka maqlay. War shaqa mediaha lagama sheego. Marka la helo xogta, meesha laga helay iyo dabagalkeeda iyo meeshay ku dambeysay in la ogaado wa. Laakiin haddiiba media wax laga sheegayo, wixiina markii dambe ay dhacayaan, xaggee laga helay markii hore xogta, yaa sheegay, xaggee wey, waxaas dhan wax ka shaqeynaya male. Waxaa maqan marka farsamadii, tababarkii. Qofku meesha uu qabanayo waa inuu u leeyahay aqoon. Hadduusan aqoon u lahayn, ma wadi karo. Haddii uusan aqoon, okay, shaqo kasta oo la qabanayo haddii aadan garanaynin xirfadaas sida ay u shaqaynayso ama aan lagu soo barin, ma wadi karin. Qofka markaad meel u magacaabayso waa inuu yahay qof shaqadaas almeena waaye arag ku ah, kasoo shaqeeyey, aqoonna u leh, xirfadna u leh, soo bartay. Laakiin qof kasta haddii loo dhiibo, waxaan filayaa waxbaa kharibmaya.
Waa gartaa, adigu nabad sugidda waad kasoo shaqaysay, xirfad baad u leedahay. Haddii adoo matalan taliska nabad sugidda Muqdisho oo kale ka shaqeeya ay soo baxdo war ah haweeneyba magaalada ku jirta qarax sameynaysa, tallaabada u horeysa aad qaadi lahayd maxay ahayd?
Talabada ugu horreysa, qofka warka laga helay iyo xogta meesha laga helay iyo dadka ka helay iyo meeshay ka heleen baa la dabagelaya. Marka aad dabagasho xogtaas, qofka keenay iyo meesha ay ka timid xogtaas ayaa la dabagelaya. Waxaa khasbaysa xataa in lacag lagu bixiyo oo mataqaanaa arrinta ayada ah si loo dabagalo, meeshay ku dambeysay la ogaado. Marka waa inay jiraan dad qaabilsan xuraaminta oo soo ogaanayo oo magaalada jooga. Waa inay jiraan branch oo noocaas ah. Way ka mid yihiin inay keenaan wax alla wixii jiro. Waa maxay u xil saaran tahay waxa la yidhaha nabad sugidda? Nabad sugiddu shaqadeeda wax kala maaha. Nabad sugiddu waa indhaha iyo dhegaha dowladda. Waa in subax kasta ay siiyaan xaaladda ka jirto magaalada iyo Soomaaliya, inay u gudbiyaan madaxda. Subax kasta ay report geeyaan, ay yidhahdaan shakigaasaa jiro, waxaasaa jiro, sidaasaan shaqo u wadnaa. Haddii meeshii ay coordination jirin, ayagii naftirkooda xogtii aysan helaynin, then waxba lama xakamayn karo.
Wararka sheegaya dabcan markii dambe mas-uuliyadda weerarka waxaa sheegatay Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegteen inay bartilmaameedsanayeen sarkaalka matala Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u matala, James Swan. Arrintaas ma aaminsan tahay, kula tahay inay runtoo tahay oo targetku saas ahaa, laakiin ay ama kadib dhaceen ama ka hor dhaceen?
Ma filayo targetka inuu ahaa ninkaas. Markee xogtaas intaas dhan oo mataqaanaa ninka fiiri sigareeta waaye, qofka imaanayo oo meesha imaanayo u imaanayo guddoomiyaha iyo mataqaanaa arrimaha maamulka kasoo qaybgalayo, waa inaan la ogaanin markuu imaanayo iyo maalintuu imaanayo. Ma filaayo inay ogaadeen oo arrintan ay ka shaqeeyeen. Waxay u eg tahay arrinta tan conscience waxaa loogu talagalay gobolka Banaadir carqalad lagu wado ha noqoto, ayaguba inaysan ahayn oo dad kala wadaan. Adiga I don't understand, weli ma fahamsani. Ma qof kalaa wadi kara, xataa waxaa dhici karta qolo kale oo ujeedooyin kale inay wadaan. Marka arrintu waxay u baahan tahay in la baaro.
Marka waxaan leedahay arrimaha ammaanku dabcan waa muhiim, laakiin siyaasadna kama maqno. Mararka qaarkood waxaan wax badan maqalaa dhibaatooyinka Muqdisho ka socdoo kale in mar walbo dhibaata dhacda Al-Shabaab loo saaro, laakiin arrimo siyaasadeed iyo gruubyo kaloo ishaystaa laga yaaba inay ku lug leeyihin meel.
Way isku waa dhici kartaa. Waxaad arkaysaa maanta siyaasadda ninkaan rabin waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin leakage bixiya, nin mataqaanaa dagaal ku jiro. Marka wax kastaa dhici karo. Non solo Al-Shabaab. Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo xudunta meelaha ay waxaan ka imaanayaan, ciidankana tababar la siiyo. Nabad sugidda especially waa inay noqdaan dad khibrad u leh oo yaqaan. Anigu nabad sugiddu tababaro aan qaatay ayaa jiray Oo aan ayaga la qaatay, laakiin lama shaqayn aniga. Laakiin waayihii dambe oo dalka burburan aada uga shaqeeyay. In muddo aan Talyaaniga maarata kusoo qaatay nabad sugidda. Shaqadooda maxay ahayd? Sirtoo dhan sida loo xafido, sida security loo sameeyo. Maaha keliya qarax dhacay, documentiga waxa socda waxoo dhan waa sir. Waxay leedahay branch badan oo loogu talagalay in la ogaado. Waxaa jiro xuraamin in la dhagaysto taleefanada meesha yaal. Waa in la helaa instrument. Camerada la xiraayo naftirkeeda waa inay dad fadhiyaan oo eegayo qofka soo galayo. Qof strange ah oo markasta soo galo waa in la qabto. Yani waxay leedahay dhinacyo badan oo laga eegayo. Laakiin haddii la geeyo, anigu intaan hadda arkayay oo nabad sugidda dadkii ka shaqaynaya was not professional ma ahayn. Waxay ahaayeen dad tegey aan weligood shaqadaas soo qaban. Marka adigu markaad imaamul masjid ka dhigatid nin aan weligii dad tujin, waxaan umalayaa salaada inaysan isku hagaagin.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisoo sheegtay in tababarka ciidanka oo kale dowladdan keliya ma aha, tii ka horreysay, kuwii ku meel gaarka ahaa. Mar walba ama bil marka laga jooga waxaan maqalnaa ama aragnaa sawiro ciidan tababar loo soo xirayo, kuwa dibadda lagu soo tababaro, kuwa waddan gudihiisa lagu tababaro. Haddana ciidamadaas meel ay aadaan iyo waxqabadkooda iyo runtii lama arko. Maxaa keenayaad is leedahay in Soomaaliya intaanu maqlaynay ciidamo cusub lasoo saaray, hadda asbuucan 150 kala meel maarata tababar u dhamaysatay? Ciidamadaas xaggee aadan haddii ammaanka weli wax laga qaban lahay?
Marka ugu horeysa, ciidamada see loo qoray? Habkee loo maray? Xaggee laga helay? Xaggee ka yimaadeen? Ciidanka waa inuu proportional, waa inuu yahay ciidan sidii waagii loo qorayo oo kale laga soo qoro gobollada, la keeno, laysku dhafo, tababar la siiyo, taliyaashooda ayaga laysku hagaajiyo, la toosiyo. Laakiin waxaan filayaa ciidamada dadka jooga maanta, taliyaha xoogga nin ciidanka kasoo shaqeeyay oo yaqaano waaye, laakiin haddii aysan helin opportunity ay ku sameeyaan, ma wadi karaan. Waxay u baahan tahay geedda in laysu daayo, ninka taliyaha ah loo daayo programka keen la yidhaaho, isaga uu keeno, gacanna lagu siiyo. Dadka joogo waa isku jiraan, wax moryaan ka soo haray, wax la tababaray, wax isku qasab. Annaga waagaan joognay 1500 oo askariyaan qornay, waa la hubeeyey, way kala tageen, hubkay gateen, mushaaray waayeen, meelay ka baxeen lama yaqaan. Marka saas u badan yihiin oo ciidamada intii la qori jiro nogaa. Kuwaan hadda la qorayan waa la qoraa, ma aqaan. Waa la qoray, maxaa loo qoray, xaggee loo qoray, xaggee aadeen? Dowladdaa la rabaa inay ka jawaabto.
Marka ma bilowga hore tababarkooda iyo sida loo qoray baa khaldan, mise marka dambe markii ciidan laga dhigay, dabcan haddii aan amkaaniyaadkooda la siinayn oo mushaar la siinayn, dabcan qoryaha waa gadanayaan, taase miyaa dhacdaas leedahay?
Sideeda ugu badan dowladdu markay ciidan qorayso waa inuu jiraa purposeka loo qoraayo muxuu yahay ciidanka, maxaa loo qoraa, seese loo qoraa? Ciidankan waa la qoray, ma ciidan mobile ah oo la dirirayo Al-Shabaab oo guuraayo meeshay joogaan tagaya miya? Ma ciidan Xamar lagu hayno oo Xamar nabadgelyadeeda ka shaqaynaya miya? Maxay yihiin? Marka ciidan haddii la tababaro waa in goalka iyo principleka loo tababaray inuu jiro waayo. Haddii ay tahay ciidankan inuu yahay ciidan joogayo salaan bixinayo, gooni waayo. Ciidankan waa la tababaray, hubkooda loo dhamaystiraya, waxaa laleeyahay dhaqaaqa, taliyayaashooda iyo ciidamada aada meelahay joogaan dadka. Xamar wax laga qabanayo ma laha. Dadku meesha ay degan yihiin oo lagu tuhmayo maxkamadaha kuleeyihiin, bartooda loogu tago. Dan bartooda markii loogu tago waxaa nabadgelaya caasimadda, waxaa nabadgelaya shaqada nabadgelayso. Laakiin bartiisa hadduu nabad ku qabo, si uu adiga ku carqaladay, adna waa lagu kula soo gelaya. Waxaanu horay adduunka o dhan usoo maray. Talyaaniga mafia lahaa wax la yidhaaho mafia. Waxay ahayn dad Talyaaniga, dalkao dhan bay qabsadeen, canshuur bay ka qaadayeen, intaasoo qofooday dileen, prime ministerkii dalkii dileen. Ilaa hadda waa lala dirirayaa, mataqaanaa meel meel loogu tagaya. Marka waxaan waa iska dhammaan doonaan, laakiin waxay u baahan tahay shaqo iyo deganaanay u baahan tahay, maaragtay, in wax loo qabto. Aad iyo aad buu u shaqaynayay gobolka Banaadir, dadkuna waa shaqaynayeen. Wax kastaa jiro, xaasidnimaduna way badan tahay. Marka waxay u badan tahay in maaragtay arrinta tan gudaha la fududeeyey u eg tahay.
Marka xaasidnimadoo kale maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa in shaksiyaad baa laga yaabaa shaksiyaad kale inay beegsadaan.
Xaasidnimada waxa waaye shaqada socoto dad baan bahabi ku ahayn.
Dad bay dhibaysaa.
Dad bay Dhibaysaa horumarku.
horumarku.
Ninkay dhibayso dan waa ku dhibaya. Yani waxaa la u fiirso, Soomaalidu wax alla wixii dhaco waxay ka soo qaadaan qarax baa dhacay.
Adduunka o dhan baa kacay. Wax yaraa la suubiye fiican ma sheegaya. Dan waa inay proportional noqdaan, wixii xunna la sheego, wixii fiicanna la sheego. Laakiin markaad adigu un waxa xun aad sheegtid, marka horumarka ma rabtid.
Waa garta. Dabcan mucaaradnimadu waa wax jiro, dee dadku ma wada taageeri karaan dowladda. Marka waxaad leedahay waxaa jira dad dowladda ama gobolka Banaadir ama madaxdeeda kasoo horjeeda, laakiin mucaaradnimadeedu ay gaarsiisay heer laga yaabo inay kooxaha wax qarxiya ama la shaqeeyaan ama yuu qeyb ku leeyihiin. Heerkaas dad gaaray baa joogaad isleedahay waddanka?
Ma caddayn karo, marka waxaana caddayn ma sugi karo, laakiin dhaqankan ka hadlaya. Mucaarad waa jira, mucaarad dowladda wixii ka khaldan. Waxaa jiro mucaarad constructive ah. Dowladda waxa ka khaldan in la sheego waa khasab. Dowladdu meesha tan madaxweynuhuna ma laha, prime ministerkana ma laha, ummadda Soomaaliyeed baa leh dalka, ayagaana wax u dhibtay. Waxa ka khaldan waa loo sheegaa, waa loo saxa, waa in la saxaa, mucaarad constructive noqdo. Markay noqoto mucaaradku uu dad ajnabi la kala safto, dowladdii iyo mucaaradka, maamul goboleedyadana ay ajnabi la yeeshaan mataqaanaa cilaaqaad dowladdu aysan shaqo ku lahayn, ay yidhaahaan waa go-aynaa, disaster waaye, waa fiican maaha.
Waa gartay. Ciidamada waxaad ka dhawaajisay qoritaankooda iyo isku dhafkooda iyo in gobollada laga soo qoro. Dabcan dowladda qorshayaashii ugu horreeyey oo ay ku talagalsanayd bay ahayd, shirarkii London lagu soo qabtoo kale, waxyaalihii lagu soo heshiiyey bay ahayd. Maxaa hortaagan bay is leedahay in ciidamo isku dhaf ah oo dalkao dhan laga soo qoray oo xoog leh in la qoro?
Wallaahi in ciidamada la qoro oo isku dhafka ah oo la sameeyo, fiiri, ciidan isku dhaf ah haddaan la qorin, Soomaali oo isku dhaf ah oo ciidan haddaan la qorin, qabyaalad weligeed kama baxayso, qabiil buu noqonayaa ciidanka. Ciidanka waa inuusan noqon 11-ka qofood oo halka isku atraa, waa inay kala ahaadaan, isku qabiil noqon. In saa loo dhiso waayo haddii nabadda Soomaaliya inay guulaysato la rabo. Esercito saasay ahayd, booliiskaa saas ahaa, waa in saa loo dhisaa. Marka gobol un wax laga qoro oo meel kale wax laga qoro oo hadhowda ciidanku isku qasmo, dhibkeeday leedahay. Ayaan dhaweyd waa la seer qabtay ciidan socdo oo hub wataa yimid, mataqaanaa reer u badan oo diidan waxyaabaha socda, haddana waa la maslaxay. Yani waxaan ka arkayay maarata, it's not necessary. Waxaan in la baabi'iyo wixii ciidan ah, dib loogu noqdo, caafimaadkooda la eego, waxa kadib wixii militariga uu reebanaya reebto, inta kalena shaqooyin kale la geeyo.
Laakiin qabashada laftiga, samaynta laftigeedii, ma la dhihi karaa kala qaybsanaanta siyaasadeed oo qabiilku qayb uu ka yahay baa weli hortaagan laftigeeda?
Soomaali waa heshiisay, waxbay ku heshiisay, waxay ku heshiisay waa inay fulaan inta laga gaarayo dowlad xoog leh, one man and one vote. Haddii kas uu bilowdo, dhibkeeda waa badanaya. Waxaa laga rabaa dowladdana inay dulqaad ka badido, dadka oo dhadhama raaca oo hunguriga raadinayana ay hungurigooda hoos u dhigaan, si ummadda dhalinyarada ah loo badbaadiyo, meel loo gaarsiiyo.
Waa gartay. Barnaamijka dabcan ammaankaanu si gooniya diiradda uga saaraynaa, laakiin ammaanka iyo siyaasaddu dabcan ma kala baxsano. Waa in dowladda ama federaal ama state ama mid gobol ha noqoto siyaasadaha ay u dejisa unbaa lagu xaliyaa. Marka qaraxyadan iyo ammaan daradan ma loo nisbeyn karaa dhanka siyaasadda oo waddanka guud ahaan aan deganayn, oo matalan federaalka iyo gobollada qaar is haysaystaan oo mucaaradad badan oo dowladda kasoo horjeeda xataa Muqdisho ay ka jirto? Intee bay qayb ka tahaad isleedahay ammaan darrada, xasiloon la'aanta siyaasadda?
Siyaasadda aan deganeyn darteeda waa laga faa'iidaysanaya. Nin kasta oo rabo inuu wax fuliyo, markay saa u qasan tahay waa lagu dhex dhuumanaya. Who knows, ninkii kan Al-Shabaab waa sheegatay, annagaa suubinay dhahay, wax kasta waa sheeganaya, laakiin who knows, yani see lagu ogaaday inay Al-Shabaab uu yahay in kale? Waa in la helaa wax caddaynaya. Waxaan caddayn lagama hadli karo. Waa in la helaa waxaan yaa suubiyey, xaggee laga abaabulay. Marka la helaa la dhihi karaa, okay, waxaa sameeyey Al-Shabaab ama waxaa sameeyey qolo kale. Laakiin Al-Shabaabaa sameeyey iyo hebelaa sameeyey wax fiican maaha. Soomaali waa inay mataqaanaa dantooda eegtaan. Qaraxaan iyo waxaan la wado waxa ku dhimanaya waa Soomaali. Soomaaliyana waxay noqotay qabuur ummadda lagu aaso ayay noqonaysaa haddii saan ay kusii socoto, waayo intaa hadda dhimatay aad bay u badan tahay. Soomaali meeqa dhimatay? Waxaa dhintay intaasoo qof, wax ay ku dhinteenna ma la ogaa.
Baabuur baa soo baxay, wuu qarxinaya, intaasoo qofood baa dhintay. Haddana dad xajka u socdaa dhammaaday, madaxdii baa loo galay, businesskii baa la qarxinayaa, wax kasta la waa dad aan ka naxaynin ummadda iyo dalka iyo dadka. Waa dad target kale leh, ummaddan inay gacanta ka bixiyaan rabo. Qof kastaa lasoo adeegsan karaa mom Al-Shabaab. Siyaasaddu hadday sii qasanto, meel kastay ka imaan kartaa.
Waa garta. Dhalinyarada hadda gobolka Banaadir oo kale dadka ku dhintay, dad ku dhaawacmay, qaar badan oo kamid ah dad qurbaha ka tegay oo guddoomiye Yariisa uu kamid yahay, Ingiriiska ka yimid, qaar agaasimayaashii degmooyinka iyo madaxa degmooyinka qaarkood, Kismaayo Hodanaale ayaa ku dhimatay. Qurba joog badan oo niyad wanaag dalka ugu noqday oo wadankii wax u qabo ku noqday baa jira. Arrimahan oo kale, qaraxyadan oo kale iyo dhimashadan iyo adiga laftigaa qurba joog baa tahay, waddankaasi waa tagtay oo arrimihiisa waa ka warqabtaa. Saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysaa in qurba joogtu ay ku dhiirito waddanka inay noqdaan ku noqdaan?
Horta waa ku noqonaya wadanka markee horta nin kasta maalintii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, dhimanaya. Dad muslimiin aanu nahay, inaan ka boodno maaha. Qurba joogta hadda Yariisow shaqooyin badan fiican buu qabtay wadanka uu ka qabtay intuu hadda joogay. Waa laisku qabsaday, waa ogtahay in maaragtay dhul badan baa dadku iska degan yahay, dhul badan baa mataqaanaa dhibaata ka jirta oo dadku ay maaragtay aysan lahayn bay degan yihiin. Problemku waa badan yahay. Marka qurba joogtu waxa weeye waa inay bedelaan, laakiin kuwa qurba joogta naftirkooda waxay jecel yihiin inay ku laabtaan dalkooda markay dhintaan in lagu aaso. Marka hadduuba jecel yahay in lagu aaso markuu dhinto, ma ka wanaagsano intuu nool yahay inuu ka shaqeeyo? Marka qurba joogta waa ku dhiiranaya, waa shaqeynaya. Weliba waxaan kula talinayaa in la tago waddanka, lala shaqeeyo, wax la qabto oo wax kasta la qabto. Marka sekureedsada kusoo hartay, dowladdu waa inay sekureedsada, dowladdu ayadu xilka ayaduu saaran yahay, sekureedsada ayadaa laga rabaa inay wax ka qabato. No matter say uga qaban lahayd, ciday rabtaa u adeegsato, ciday rabto ha kaalmaysato. Dalku haddii uusan nabadgelyo lahayn, macnaheedu dowlad ma jirto. Waa in la helaa nabadgelyo. It's a very important. Wax kasta oo dalka laga qabanayo waxaa number one ah nabadgelyada. Nabadgelyada haddaan la sugin, macnaheedu waa dowlad ma jirto, waa fawdaalay noqonaysaa. Waa in nabadgelyada la sugaa. Askari aan mushaarkiisa iyo wixiisa meel saarneen nabadgelyo ma sugaayo, asagaa lagu adeegsanaa haddii la rabo. Marka dhibaatadu waa badan tahay, dowladda dhibkaas waa ku badan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa shaqooyinka la dhan la joojiyo, nabadgelyada xoog ha la saaro inta hartay.
Waa gartay, laakiin maamulkii bay dib ugu soo noqonaysaayo marar badan waxaad maqashaa mushaar la'aan baa haysata ciidamada, lacagta lama siiyo, waqtiga rabaan lama siiyo, inkastoo dowladda bilowgeedii sanadkii u horreeyay oo kale aada loogu ammaani jiray ciidamadu inay waqtigooda qaataan, shaqaalaha kala qaataan. Ma dhici kartaa dowladdu inaysan ciidamadoo kale ama ammaanka oo kale intii la rabay si ama sidii la rabay diiradda aysan u saarin?
Ninna sidiisaba ma ogola meesha uu joogo inay xumaan ka dhacdo. Sharaftiisa, sumcadiisa, hawsha uu wado wuxuu jecel yahay inay guulaysato. Dowladdu tabardarro iyo wax kala un baa haaya maa, nina ma ogola inuu maaragtay meeshii uu joogay ay dhibaato ka dhacdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay qorshe la dejiyo nabadaas sidii loo sugi lahaa. Dowladda haddii usoo jeesato, qorshaha ay dejiso, waa laga dad shir la yimaado oo laga hadlo waxba mataraya, action aa la rabaa. Waa in dad badan maanta shaqaynaya inay naftooda u huraan, ay tagaan frontiga, waxaan la yani lagu soo celiyay dalka inuu nabad nabaddu dalka qurba joogtaa dhib qabto. Haddii dalka uusan nabad ahayn, markay lacagaha ay qurba joogta diraan, caruurtoodu waxay wax ku siisan lahayd bay diraan. Haddii nabad la helo, shaqo la helo, qurba joogtana waa nabadgelaya, Lacagtooda u baaqanayso.
Lacagtooda u baaqan lahayd.
Marka nabadgelyada aada loogu baahan yahay in la helo. Waa in la helaa nabadgelyada, number one waay. Haddii nabadgelyo aan jirin, dalka waa dhiban yahay, dhibkaasuu leeyahay.
Waa gartay. Dhacdada hadda u dambeysay oo weerarka gobolka Banaadir lagu qaaday, wasiirka warfaafinta dhowr goor ka hadlay, warbaahinta la hadlay, idaacadaha la hadlay, gobolka Banaadir laftigiisu afhayeena iyo waxbay leeyihiin. Laakiin markaad fiirisid Soomaalida warbaahinta bulshada oo kale wax isku dhaafsada, waxay middaa dhaliilo inay usoo jeedinayaan madaxweynahoo kale oo weli aan ka hadlin. Dhaliishaas loo soo jeedinayo madaxweynahoo kale ma ku saxsan yihiin dadka qaba in madaxweynuhu soo istaagay ahayd, Fariin diro oo dadka la hadlo isla markiiba, isla maalintiiba.
Waa runtaa, markii dhib dhaco, maadaama nin siduu markuu dhib dhaco waa in madaxweynuhu uu ka hadlaa. Waa wax jira waaye oo wixii dhacay uu ka bixiyaa, mataqaanaa, condolence ama tacsidii iyo sidii wax u dhacay, kadibna uu yidhaaho aniga ayaa maaragtay waxbaanu ka qabanayna. Hadan intaas waa waajib madaxweynaha, asagaa imaamkii dalka ah, asagaa madax ka ah, taas waa inuu yidhaaho. Waa habeen dhaweyd nin askari ah oo Talyaani ah lagu dilay Roma, toorey baa lagu dilay, 11 toorey baa lagu dhuftay, waa dhintay. Isla markii madaxweynaha ka hadlay, wuxuu ga hadlay ninkaa askariga dhintay. Madaxweynaha dalka ka hadlay markii asaa mas-uulka waa number one dalka, mas-uuliyaddiisa ninka ay saaran tahay waa odaygii dalka. Hadal waa looga baahan inuu tacsiina ka bixiyo kana hadlo waa loo baahan yahay. Dee inta kale mataqaanaa dadkana ra'yigooda xaq xor bay u yihiin. Marka waxaa keenaya madaxweynaha muxuu u hadli waayo waa kalsooniyaa keenaysa. Yani waxa waaye dadku kalsooni muxuu yani dadkiisi baa la dilay, muxuu u hadli, kalsooni bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa kalsooni darro labadaba. Laakiin qof kastoo muwaadin xor buu u yahay inuu wuxuu qabo oo sheegto. Waa fiican tahay inuu yidhaha madaxweynaha uu ka hadlo.
Waa gartay. Guud ahaan hadda sidaan waraysiga ku bilownay, 2 sano iyo bar bay kusii dhowdaa xilliga dowladdan hadda xilka ay haysay. Guud ahaan xaaladda dalka siyaasiyan, amniyan, ay ama mid dhaqaale ama mid bulsho, si xaaladda sida ay ku sugan tahay guud ahaan sideed ku cabiri lahayd?
Dowladdu shaqooyinkii ay qabanaysay mostly waxaa la tegay maamulada ka jira gobolada. Dagaal internal ah ayaa bilowday. Dagaalkii internalka ahaa waxaa isku dhacay dowladda, yani dowladda dhexe iyo waxaa isfahmi waayey maamuladii jiray. Taas waxay keentay delay badan iyo dib u dhac badan bay keentay. Mostly of dowladdan hadda jirto waxaa waqtigooda uu ku dhammaaday maamulada iyo isqabsiga, ilaa waxaa la gaaray heer dowladihii sida Imaaraadka oo kale iyo problemyaasha noocaasa ayaa aada u batay oo lasaga hor yimid. Problemka dib u dhaca keenay taas waay. Haddii la wada shaqayn waayo, ay wada shaqayn waayaan maamulada iyo dowladda dhexe, sharci baa jiro, federal waa la yaqaanaa systemka siduu uu yahay, nidaamka in la toosiyo oo lagu shaqeeyaa loo baahan. Mar hadday noqoto isqabsi maamul goboleedyada, waxaa ma aha inay yihiin dowlado ajaaniba maaha, waa dowlad, waa maamul madax bannaan ee hoostaga dowladda dhexe, sida nidaamka ah hoostaga dowladda dhexe, ku hoos tago nidaam iyo shuruuc degsan oo kala qabanayo labada dhinacba, nin kasta oo yaqaano waxa uu qabanayo iyo meesha u socdo.
Kaasaan dhammaystirnayn baa la leeyahay laakiin.
Kaas haddaan la dhammaystirin, isqabsigana ma dhammaanayo, dowladduna ma horumarayso. Waxyaabaha khaladaadka jiraa wuxuu yahay sharcigii ma dhammaystirna, wax kala qabanayo oo kala hagaaya male, wax ajenda ah oo mataqaanaa waa ordaya. Prime ministerka 11 beri ma maqaan, 15 beri wuxuu ku maqnaa Galmudug.
Bil bay ku dhowdahay.
Bil bay ku dhow yahay oo ku maqan ilaa hadda waa jiraan filayaa, bil buu ku dhow yahay. Bil ayuu wuxuu ka maqnaa waddanka, wuxuu ka maqnaa xafiiskiisa oo waddanka ugu shaqaynaya. Inkastoo haddaba waddanka ka shaqaynayo, laakiin maxaa block noqonaya markuu asaga ku mashquulo maamul goboleed? Shaqooyinkii kaloo dhan baa ayaa meesha ka baxay. Marka waxa delayga keenayo dhan waa waxyaabahaas oo kale iyo maamul goboleedyada oo mataqaanaa dhibaatooyinkaas ay qabaan. Waa go-aynaa, ma go-ayno, waa yeelaynaa, ma yeelayno. Soomaalina dan uma aha, maamul goboleedna dan uma aha. Dowladdana waxaa laga rabaa dulqaadkana inay badiso, shuruucdana la dhammaystiro. Meelaan sharci lahayn ma la israaci karo, ummadda sharci baa kala hagaaya.
Waa garta. Tan ugu dambeysa, isla haddaan kusoo noqono dhibaatada ka dhacday gobolka Banaadir oo kale, guddoomiye Yariisow iyo qaar kale oo dhaawacyada kamid a Qatar baa loo qaaday kadib markii 24 saacad ama ka badan ay waddanka joogeen. In waddanku weli uusan lahayn cisbitaallo iyo nidaam dadka ama dhiig loogu celin karo ama qaliin loogu sameyn karo.
Laftigeedu ma is leedahay waa mid ama dawladdu ka gaabisay ama xataa isbitaallo dad gooni loo leeyahay xataa waddanka inay ka jiraan bay ahayd xilligan, soo maha?
Fiiri.
Howlahaas qaban kara.
Waa run, isbitaalaha naftirkooda iyo wax kastoo la qabanayo waxaa ka horeeyo nabadgelya. Nin kasta oo raba inuu waxyaabo badan sameeyo ma sameyn karo, waa ka baqaya. Isbitaallo waa jiraan, Digfer baa Erdogan baa loo bixiya layidhi, kaasa hadda ugu roon sida aan maarata. Isbitaallo badanaa jiro, laakiin awooddaa ka badan.
Haye, soco.
Awooddaa ka badan, awoodda yacni instrumentiga iyo waxyaabaha loo baahan yahay, qalabka waddanka ma jiraan weli. Waa weli waddanku weli meeshii la rabay ma gaarsiisna, weli waa soo istaagaya, laakiin weli ma isku toosna. Wuxuu u baahan yahay shaqo, shaqada dowladda la rabaa. Marka waxaa hadda la mooday, waagi hore waxaa lagu mashquuli jiray dowladihii hore jiray prime minister la eriyo, mooshin la keenay ku mashquuleen oo dib u dhigga ugu badan dalka gaarsiiyo ka mid ahaa. Maantana maamul goboleedyaa lagu mashquulay. Marka sember waxaa lagu jiraa issue aan dalka horumarkiisa hortaagan. Dowladihii hore waxay ku mashquuleen prime minister bedelkiisa iyo ceyrintiisa iyo soo celintiisa. Dowladdan waxay ku mashquul meeshaas way ka baxay, waa laga ilbaxay, waa laga tegey. Maamul goboleedihii haddana la celin lahayaa. Marka sembere delay jiro oo abuuraya. Marka waxaa jiro Soomaalidiina isma raacsana, dad ajaanib oo ka faa'iidaysanayna waa jiraan, dad is haysto baanu kala raacsannahay naftirkeeda oo mataqaanaa ayagu isdagaashan, iska keenna xiga, isku dada, isku luqa ah baa is haysto. Dan annagana waxaan u noqonay instrument. Waa inaan dantana ka eegnaa. Saaxiib waa nahay qof kasta, laakiin dan joogta ah jirto, saaxiibnimo joogta ah ma jirto. Maxaan ani adiga saaxiib ku nahay? Waxyaabahaas oo dhan waxaa laga rabaa dowladda inay suubiso. Ninku hadduu waxa wadi karo ha wado, hadduusan wadi karin, adduunka weli lama arag nin Soomaali oo dho ani xilkan waa wadi waaye, waa ka tegey. Kan kaloo laga ceeriyena waxa waaye kan yimaado unbuu dabada qabsanaya, uu shaqada u diidaya, uu ma dhahayo anigu waaba haray, alxamdulilahi, bal ninkan gacan hala siiyo ma dhahayo. Then that problem in laga baxo waay. Laakiin baa isbedelka waa isbedel, xataa baarlamaanka waa in isbedel ku dhacaa. Dad baa 20 years baarlamaanka jooga oo si ay maalinta dowladda la soo ilaa hadda maxay kusoo galayeen? Oday baa soo dooranaya questa. Waxaa la gaari la'yahay in ummaddu wax doorato. Marka waa in la wada shaqeeya. Hadda inta joogtana ma noolaanayso, ogow. Marka waxay u baahan tahay isu tag iyo shaqooyin badan in la qabto.
Adaa mahadsantahay. Thank you.